Laba qof ayaa ku dhimatay, sidoo kalena hal kale ayaa ku dhaawacmay qarax aad u xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Halka uu qaraxaasu ka dhacay, khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay ee soo gaaray goobihii ganacsiga halkaasi ku yiil, cidda lala damacsanaa qaraxaas iyo xogo badan oo kaa dahsoon ayaan rabaa inaan warbixintani kugula wadaago. Magaciiguna waa Maxamed Qaasin. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad follow garaysid boggan oo aad share garaysid muuqaalkan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tebinayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay qarax aada u xoogan, kaasi oo lala eegtay sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana uu qaraxu si gaara kaga dhacay maqaayad ku taala deegaanka ama sidoo kale xaafad lagu magacaabo Guufaalo oo ku taala halkaasi. Maqaayadana waxaa la sheegay magaceeda in la yiraahdo Shahamacaan. Sargaalkii iyo sidoo kale qof shacab ah ayaa halkaasi la tilmaamay inay ku naf waayeen. Sidoo kalena waxaa dhaawac halisa uu soo gaaray haweeneydii iska lahayd maqaayadda. Sida ay sheegeen goobjoogyaal halkaasi ku sugan, maqaayaddu waxay ahayd goob lagu qayilo ay iskugu yimaadaan askarta dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka dhowaan la magac baxay Hiiraan State. Halkaasi waxaa la tilmaamay qaraxa la geliyey inuu ahaa miina dhulka la gesho, taasoo la sheegay in ay kusoo booday sargaalkaas, halka warar kalena ay tilmaamayaan in uu ahaa qaraxaasi qarax miino oo korka laga saaray maqaayadda, taasoo ugu dambeyntiina keentay markii waqtigeeda uu dhammaaday miinadu in halkaasi ay ku qaraxday. Xogahaas khilaafsan ayaa halkaasi kasoo baxaya. Marka laga soo tago dhimashada, waxaa la wariijiyey in halkaasi ay ka dhasheen burbur lixaad leh, kaasi oo soo gaaray goobtii ganacsiga iyo sidoo kale goobo kale oo aan ka fogeyn goobta uu qaraxu ka dhacay. Marka laga soo tago dadkaas dhimashada iyo dhaawacyadaas, waxaa halkaasi maanta ka taagan xaalad qasan, waxaana waxaa la iska weydiinayaa sababta keentay ee fududeysa in halkaasi uu qarax ka dhaco. Baaritaano ayay wadaan laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa Hiiraan State oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Waxa ayna doonayaan in ay helaan xogta saxda ah ee sahashay iyo cidda sahashay in halkaasi uu qarax ka dhaco. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan dhowr mar ayay ka dhaceen qaraxyo xoogan, kuwaasi ay ku dhammaadeen dad shacab ah, mas-uuliyiin iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay halkaasi inay haystaan oo baaritaankooda iminka ay wadaan ciidamada Hiiraan State, kuwaasi oo ah ciidamo macawisley ah, lana aas-aasay markii maamulka Hirshabeelle uu xilka ka qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, taasoo keentay in gudaha gobolkaasi ay ka dhashaan khataro iyo sidoo kale qalalaaso xoogan. Magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan goobjoogyaal ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay maanta tahay xaaladdu mid cakeena, sidoo kalena ay jiraan burburyo xoogan. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro halkaasi laga keenay ayaa muujinaya gebi ahaanba meeshii halkaasi aheed oo gebi ahaanteed burburtay, gaar ahaan maqaayadii oo ahayd goob ay dadku iskugu yimaadaan. Gaar ahaan dadka halkaasi yimaada waxay ahaayeen dadka balwadda leh oo halkaasi iskugu yimaada. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan maamulka Hiiraan State oo la xiriira qaraxa khasaaraha geystay ee ka dhacay banaanka hore ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka magaalada.